Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Etoobiya iyo dhinacaasi Somaliland oo isfahan waa ballaaran ka jiro. Sidoo kaleetana la sheegay Cabdiraxmaan Cirro inuu baarlamaanka kusoo rogay cunaqabatayn toosa, iyaguna ay sheegeen saacadihii u dambeeyey inay heshiis kordhin ay samaysteen, 2 sanana ay ku darsadeen. Barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa dhinacaasi iyo heshiisyadii kasoo baxay ONLF, Fano iyo jamhadda ee la yidhahda TPLF oo maalmihii u dambeysay Suudaan heshiisya ku galay, sidoo kaleetana raba sidii Abiy Axmed kursi kaga tuuri lahaayeen, iyo Abiy Axmed oo saxaafad ka soo saaray. Iyadana barnaamijkeena ku falanqaynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo mucaaradkii dhabar ka jabiyey, sidoo kaleetana sheegay inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, uusan ahayn madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Iyadana barnaamijkeenaynu ku falanqaynaynaa beelaha Ciisihi Samaroon xaaladooda wixii ugu dambeeyey iyo dhinacaas iyo Boorama oo ay weli kacdoonno cusub ka jiraan, sidoo kaleetana weli la isku fahmi laayahay in 18 May lagu xuso magaalada Boorama. Iyadana barnaamijkeenaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Aan ku bilaabee, saacadihii u dambeeyey waxaa jirtay gurihii guurtida ee Somaliland iyo sidoo kaleetaba baarlamaankii inay sheegeen inay ku darsadeen heshiis kordhin 2 sano ah, aynana ka kacaynin kursigan. Cabdiraxmaan Ciro arrintaas ka biyo diideen, cunaqabatayn toos ayuu kusoo rogay. Waxaana la sheegay saacadihii u dambeysay warqad ka soo baxday dhinacaasi xafiiska madaxweynaha inay caddaynaysay ama qeexaysay inaysan jirin wax mushaara ama dowladnimo ah oo ay qeyb ka yihiin nimankaasi halkaasi heshiis kordhinta ku samaystay. Sharciga iyo dastuurka Somalilandna uusan sheegaynin qofku markii uu dhammaado maxay waqtigiisii mandatka inuusan ku darsan karin. Arrintaasoo isfahan waa ballaaran keentay. Sidoo kaleetana Cabdiraxmaan Ciro uu weli ku adkaysanayo golaha guurtida iyo wax walibeeto meeshaas ka socda inay yihiin wax khaldan ayaa weli ka jira. Isfahan waa ballaaran baa maalmihii u dambeysay Somaliland ka socda, waxaana jirta in duqii magaalada laga tuuray kursiga, sidoo kaleetana la keeni rabo ama ay qorsheynayaan sidii lagu keeni lahaa meel walibeetaba nin ayaga ah. Arrintaasna isfahan waa ballaaran uu ka jiro oo ilaa iyo waqtigan la taagan yahay ragga loo diyaarinayo ama ragga joogaba aysan ahayn rag ay rabaan beel walba ninkan kaleeta, ninkan kaleeta, ninka kiisa kale uu usii rabo, oo aysan jirin mid maanta ku qanacsan Somaliland inay dowladnimo ka hana qaado ama aan la geeyo qofka ay dadka shacabka ku qanacsan yihiin. Waxaad moodaa marka xaaladda Somaliland ka jirta maalmihii u dambeysay inay jirto nin walibeetaba inuu beeshiisa uu rabo inuu u dhuunsado kursiga, sidoo kaleetana aysan jirin wax dowladnimo ah ama ididilo wanaagsan oo meesha kasoo socota. Cabdiraxmaan Cirrihi xulufadiisa waxaa lagu eedeynayaa inuu qoyska Cabdiraxmaan Cirro garab siinayaan, halka xulufadan kaleetana lagu eedeynayo Muuse Biixi iyo qorshayaal kale inay meesha ka socdaan oo iyaguna ay rabaan sidii Cabdiraxmaan Cirro ay kursiga kaga ridi lahaayeen. Cabdiraxmaan Cirrona aad moodid hadda inuu difaac galay oo uu fahamsan yahay qorshaha meesha ka socda iyo kala qaybsanaantaba in kursigiisa lagu socdo ee aysan jirin wax kaloo loo socdo. Barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijyadana dambe haddii ay wax kasoo kordhaan. Haddii aynu tagno dhinacaas iyo Boorame, saacadihii u dambeeyey waxaa jirta ilaa iyo waqtigan la taagan yahay inaan la isku fahmin 18 May in lagu xuso magaalada Boorame. Dadka shacabka qaarkood waxay leeyihiin wiilashanada dhiigooda sii qoyan miyaa halkan lagu dabaaldegi doonaa? Dadka qaarna waxay leeyihiin dad Somalilanderaan nahay, dhibaatada inaga daaya, wixii horey lainoogu geystay wax ka weyn yuu nagu dhicin. Cabdiraxmaan Cirana ciidamo tiro badan buu ku daabulay oo hadda kor fadhiya magaalada Boorame. Inantay magaaladeenu burburi lahaydna waa inaynu haddii aynu xataa dagaal gelayno aynu dhinac oogala baxnaa magaalada, sidoo kaleetana aynu la aadnaa goobo kale oo aynu isku diriri karno, Somalilandna aynu iskaga celin karno. Arrintaasoo kala shaki ballaaran keenaysa, beesha Samaroonna la dareemayo weli inay jirto gocasho ku jirta oo ah inay ka go'aan Somaliland oo ay waxyaalo kale ku hoos duwayn 18 Mayda la diidan yahay, kala qaybsanaantuna meesha ay kasoo baxayso. Wixii xaaladahaas oo dil kasoo kordhaa iyo dagaalkii Ciisihii Samaroon oo weli laga cabsi qabo, aysan jirin wax guul ahoo muhiim oo laga gaaray ama wax nabad ahoo waartoo la gaaray. Jamhadihii weli sidii hubkooda u wataan, labada beelood sidii weli isugu qudaysan yihiin, waasyadii weli sidii u aamusan yihiin, wax guul ah oo muhiima waqtigan la taagan la sheegi karana aan laga gaarin dagaalkaas. Inkastoo dhibaatadii iyo xabaddii iyo isdilkii ay joogsadeen, haddana xogana soo gaaray waxay sheegayaan inaysan jirin waqtigan la taagan yahay beelaha Ciisihii Samaroon wax nabad ahoo waarto ay gaareen. Haddii labada jamhadood iska soo horbaxaanna ay islaynayaan, waqtigan la taagan yahayna ay tahay waqtigii faragelin lagu samayn lahaa, inta uu dagaalku uusan soo laba kaclayninna in la gaaro ay tahay oo uwaasyada la isu keeno, xaaladana nabad lagu soo dabaalo. Maalmo dhexdaasaana xogana soo gaaray waxay sheegayeen ama beesha Ciise aanu ka helnay uwaaska beesha Ciise aan afkiisa laga hayo, anigu nabadda waan rabaa Samaroon haddii laga helo nabadda waan qaadanayaa, iyadoo aad ka garan karto uwaaska beesha Samaroon iyo uwaaska beesha Ciise haddii la isu keeno, sidoo kaleetana ay wada hadlaan. Dhibaatada kolkii hore ayaga ka bilaabatay, ciddii dagaalka cilaamisay uwaaska beesha Ciise ahaa, ciddii usoo jawaabtay iyadana dagaalka cilaamisayna uwaaska beesha Samaroon buu ahaa. Sidii uu dagaalkaasi ku bilowdayna ilaa iyo waqtigan la taagan yahay ma jirto Wax hadal ah oo ka soo baxay ugaaska beesha Samaroon, halka ugaaska beesha Ciisena iyadana uu hadal ka soo bixin. Maalmihii u dambeysay wuxuu ka soo muuqday dhinacaas iyo dabaaldegii Ismaaciil Cumar Geele iyo caana shubkii madaxweynenimadii 5ta sane soo socotay uu noqonayay, laakiinse ma jirto wax arrintaasi kala hadlay ama maxay ahayd social mediaha soo geliyey. Ugaaska beesha Ciisena uu ka hadlay, laakiin xogana soo gaaray waxay sheegeen in si hoose ay ula hadleen dhinacaas iyo Jabuuti, aynana u sheegeen dhibaatada ay dadku marayaan, inuu asagu qayb ka yahay xaaladdanna uu nabadda kusoo dabaalo. Ugaaska beesha Ciisena uu sheegay inaysan jirin wax dagaal uu hadda u baahan yahay, beeshiisana asagu uu ka adag yahay. Haddii uu maanta yidhaahdo nabad baynu qaadanaynaan, ay nabadda qaadanayaan, laakiin cidda laga raba inay nabadda qaadato ay beestan roon tahay. Wixii xaaladaas idin kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Abiy Axmed ayaa culays si xooggan soo food saareen. Waxaa la sheegay saacadihii u dambeysay shirki ka socday maalmihii u dambeysay dhinacaasi Suudaan ee u dhexeeyey jabhadda Faano, ONLF iyo TPLF iyo OLA inuu cabsi weyn ka qabo. Sidoo kaleetana uu ku eedeeyey Suudaan iyo Eritrea iyo Masar inay qorshayaasha iyagu abaabuleen, cidda jamhadaha kusoo hubeynaysana ay iyaga tahay. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxtooyada ee Addis Ababana waxaa lagu sheegay inay rabaan Eritrea iyo Suudaan iyo maxay iyo Egypt inay intooduba ay rabaan sidii Etoobiya lagu burburin lahaa, kursiga Abiy Axmedna looga tuuri lahaa. Xaaladaasna Abiy Axmed uu jawaabo xoogan ka bixin doono. Abiy Axmed sidoo kale wuxuu sheegay inaysan jirin wax jamhado ah oo madani ah ama ciidamo caadi oo meesha ka dagaalamaya, ay jiraan ciidamo lasoo dhisay, dowlado raba Etoobiya inay burburiyaanna ay soo dhiseen, ciidankan TPLF-na ay yihiin ciidamo Eritriyaana, aysanna jirin wax TPLF oo meeshan ka dagaalamaysa. Sidoo kaleetana cabsida ugu weyna soo food saartay waxa weeyaan inay ONLF soo laabato. Waxaynu ognahay ONLF 30kii sane dagaalamaysay inay jab xoogan u geysatay Itoobiyaanka. Waqtigii Liyu Bolis lasoo saaray baa ONLF la wiiqay oo Soomaali garanaysa dhulkan iyo wax weliba taba intii loo keenay la dhibaateeyey, iyagana laysku mashquuliyey. Laakiin waqtigii ka horreeyey Etoobiya deegaanka Soomaalida waxay ka ahayd ugaadh. Waqti weliba tana ciidamada Etoobiya la xasuuqi jiray, buuraha laga soo daadin jiray, meel walbaa lagu leyn jiray, dhabar macaan bay noola baxeen. Arrintiibaa hadda soo laaban karta. Abiy Axmedna waqtigaas askari buu ahaa, wuuna garanayaa dhibaatadii ay ka mareen ONLF ciidamada Etoobiya iyo jabkii ay u geysteen. Arrintaa ayaa la sheegay inuu cabsi weyn ka qabo. Sidoo kaleetana uu Abiy Axmed wadnaha farta ku hayo. Aynu ognahay jabhadda Faano inay kusii ruqaansanayso dhinacaas iyo Addis Ababa, halka TPLF ay sheegayso iyadana inay duqeyn doonto Addis Ababa, ONLF-na hadday ugu biirto ugugumo ka dhaqdhaqaaqda Canfarta. Waxaad moodaa xaaladda Abiy Axmed inay kusoo dhammaanayso mid afarta garjahaba ay waraabayaal ka taagan yihiin, asagana uu yahay xoolihii loo soo socday la cuni lahaa, Addis Ababana uu ku go'doonsan yahay. Waqtigan la taagan yahayna aysan jirin deegaan nabad ah oo Abiy Axmed hadda la dhihi karo Abiy Axmed iyo xulufadiisu nabad buu yahay. Deegaanka Soomaalida ONLF hadday kusoo laabato nabad ma noqon doono, Etoobiya waa lagu go'aansan doonaa. Deegaanka Canfarta waxaa joogta jabhadda TDF qayb ka mid ah iyo jabhaddan kaleeto Uguguma. Sidoo kaleeto Oromiya waxaa joogta Oola, Amxaara waxaa joogta Fana, Tigreega waxaa jooga jabhaddan TDF. Dhinacaasi kale xadka waxaa jooga Suudaan. Xaggan kale haddii la fiiriyo xadka Xumeyre waxaa ka taagan Eritrea. Waxaad moodaa marka Abiy Axmed inay xaaladiisu kusoo dhammaanaysa mid burbur ah, Itoobiyana waqtigan la taagan yahay ay wadadii burburka cagta saartay, aysanna jirin waqti ay ka badbaadi karta ama sabab ay kaga badbaadi karto Etoobiya burburkaasi. Abiy Axmed iyo xulufadiisuna ay qayb ka yihiin, ayaguna ay yihiin cidda dalbatay waddanka oo nabad ah, dowladahoo nabad ah, dhibaato cidna Etoobiya ay ku wadin. Asagaa dhibaatada bilaabay, Soomaaliya farageliyey, Jabuuti farageliyey, Suudaan farageliyey, Eritrea farageliyey, Tigreegan dhibaateeyey. Waxaad moodaa marka hadda midhaheedii inuu guranayo Abiy Axmed. Xaaladda hadda ay Etoobiya ku sugan tahayna ay tahay mid burbur ah. Dhinaca dhaqaalaha way ka burburtay, dhinaca ciidanka way ka burburtay, sidoo kaleetana dhinaca deegaamada way ka burburtay. Deegaanka Soomaalida oo qayb ka ahaa deegaamadu Abiy Axmed ku tashanayey, bilihii u dambeeyena uu kusoo laalaabanayey, ayaa haddana ONLF kasoo laba kaclaysay. Waxaana la sheegayaa diyaargarow ballaaran inuu halkaasi ka jiro. Mustafa Cagjar iyo xulufadiisii Abiy Axmedna la rabay in kursiga laga tuuro, deegaanka Soomaalidana sidii lagaga nabadayn lahaa Etoobiya, waqtigan la taagan yahayna ay tahay waqtigii ugu fududayd ee Etoobiya laga goy lahaa inay qorsheynayaan ONLF iyo xulufadooduba sidii ay Etoobiya kaga goy lahayn. Wixii kasoo kordha xaaladahaas iyo deegaanka Soomaalida oo kale shaki ballaaran ka jiro, barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Daawadayaal, barnaamij sheergarey, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamijnimada kuwada kulmi doono, nabadgelyo.